Laba jubbadood oo la dul dhigay suxuun dahab ah oo miisaankoodu yahay 150 waqiyadood. Waxa kale oo saarnaa 150 sixni oo lacag saafi ah. Jubbad walbana intaas oo kale ayaa dul saarayd. Waxa ay ku yidhaahdeen: Intaasi waa horumarin adiga oo nagu galladay heshiiskan. Wixii kale ee aad nagu amrayso ee jisyo ah, dahab ama lacag ee aan ku heshiinayno adigu noo sheeg. Ayaga oo hadalka sidaa isugu celcelinaya ayaa waxaa sare kacay nin muslimiinta ka mid ah oo lagu magacaabi jiray Awraaci Abubakar oo ka soo jeeday Maxaawirta oo ka mid ah qabaa'ilka Balo. Qabaa'ilkiisu waxa ay ku arooraan ninkii ugu horreeyey oo ahaa Balo. Awowgood ayaa ka soo degay Tigray oo yimid dhulka la yidhaahdo Barrow Sacdudiin. Ayaamihii Sacdudiin uu ka talinayey, gabadh uu dhalay ayuu u guuriyey. Magaciisu Balow Cabdulaahi ayuu ahaa. Gabadha.